Umahadsan tahay Somali National TV-na waa mahadinayaa. Waa halkii aan ka soo bilaabay warbaahinta, waan u shaqayn jiray telefishinkan qiimaha badan. Buuggan aan doonaya maanta inaan kusoo bandhiga carwadan waxaa la yidhaahdaa Raad, saxaafadda muuqaalka ah. Waa buug ka hadlaya geedi socodka samaynta warbixinada muuqaalka ah. Warbixinada muuqaalka waxaanu la soconnaa inayaan ahayn kaamiro soo qaado, meel ku fiiq, kadibna warbixin ka hel. Halaas waa ay ka qara weyn yihiin ama ka qoto dheer yihiin. Marka buuggayga waxuu ka hadlayaa halka ay ka bilaabato ah qofku inuu fikir ama qiso helo, kadibna uu dhiraandhiriyo, uu qorsheeyo ama qabanqaabiyo sidii uu fikirka uga samayn lahaa warbixin muuqaal ah oo dadka u cuntamaysa oo meelay ka bilaabatay iyo meelay ka dhammaata leh ku dhammaata leh. Dabadeedna qofka siduu u qaban lahaa. Xitaa duubista warbixinada muuqaalka ah waa ay ka duwan yihiin marka aad duubayso ama waraysi kan oo kale ah ama marka aad duubayso waxyaabo kale. Marka sidii loo qaban lahaa iyo weliba sidii loo qaabayn lahaa. Marka buuggan waxaa la yidhahdaa Raad, wuxuu ka hadlayaa geedi socodka samaynta warbixinada muuqaalka ah min bilow ilaa dhammaad.
Waata soo bandhigaya buuggaaga uu ka duwan yahay, wuxuu ka hadlayaa meediyaha. Muhiimad gaar ah ka qaybgalayaasha dhalinyarada ka qaybgalaysa buuggaaga muxuu leeyahay isleedahay?
Waa isleeyahay, laakiinse maadaama aanu ahayn buug sheeko ah, uu yahay buug cilmi ah, waxaan isleeyahay waxaa si weyn uga faa'iidaysan doonaa dhallinyarada ama ardayda barata saxaafadda muuqaalka iyo sidoo kale dadka mihnadan ka shaqeeya ee raba inay wax uun kororsadaan, iyo weliba macallimiinta dhigta ee mihnadan ee jaamacadaha kala duwan ama iskuullada kala duwan ama machadyada kala duwan ka dhigta. Marka waxaan isleeyahay qof kasta waa uu ka faa'iidaysan karaa, laakiin cidda uu sida gaarka u quseeyo waa dadka ku jira saxaafadda, ama arday ha ahaadaan ama kuwa hadda ka shaqeeyaba ha ahaadaan.
Maxamed, buuggan ma buuggii kugu horreeya oo aad qorto mise waxaa jira buwaag kale hore oo qortay?
Markii aan yaraa waxyaabo aan qorqoray waa ay jirtay. Sagaashamaadkii waxaan xasuustaa mar aan Muqdisho ku qori jiray buugta yaryar ee jacaylka ah ee afarta warqade la isku laabay ee 20-ka bog ahaan jiray. Laakiin buug weyn oo sidaan ah oo ka hadlaya mawduuc gaar ah waa buuggii igu horreeyey aan qoray. Waa buug adiga ilaa 300oo page gaaraya, 300oo bog. Marka waa kii igu horreeyey, kuwo kalena insha Allah waa isku dayi doonaa inaan qoro. Qoristu ma aha wax sahlan.
Hadda waxaan kugu wici doonaa qoraa, maadaama aad qorayaasha ka mid tahay. Qoraa Maxamed, bal muhiimadda ay leedahay carwadan, waa sanadle, waa kii toddobaad, dad badan baa ku soo bandhiga ee buwaagtooda. Muhiimadda sida gaar ay leedahay ka war carwadan?
Waa mahadsan tahay. Horta qoraa inaa gaaray ma hubo, maadaama aan weli socodbarad ahay oo buuggii ugu horreeyey aan qoray. Laakiin runtii in la helo carwo noocan oo kale ah oo akhriska iyo qoraalka lagu dhiiragelinayo waa wax ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ay bulsho u baahan tahay si loo kordhiyo garaadkeeda iyo si loo kordhiyo fahamkeeda iyo weliba inay iyadu xiriirto bulshadan. Adduunyadu waxay sii noqonaysaa qofba inuu halkiisa joogo uu ku xirnaado. Marka haddoo kale mar qoraalka wuuba ka sii muhiimsan yahay sida hore, si qofka uu fikirkiisa ama aqoonyahan ahaada ama qof dhallinyaro ha ahaadee fikirkiisa iyo firfircoonidiisa uu bulshada kale uu gudbin karo. Marka in la helo madal noocan oo kale ah oo sanadkiiba mar la qabto arrin aad u muhiimsan weeyaanoo waxay dhalinaysaa ama kobcinaysaa garaadka bulshada. Sanadkii toddobaad ee maraysa, waxaan rajaynayaa inay sanado badan sii jirto, ay sii joogto. Adigaa mudan walaal. Asalaam calaykum.